لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: بل آتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. بل ataynaahum waxaanu ula nimid bilxaqi xaq, wa inahum iyaguna lakaarihuuna xaqa kuwa nacaya weeye. Ma itakhada allaahu ilaahay ma yeelanin min waladin waxoo ilma ah, wamaa kaana mana ahaanin macahu ilaahay miciisa min ilaahin waxoo ilaaha. Hadduu ahaan lahaa idan waqtigaa la dahaba wuxuu la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah waliba bimaa khalaqa wuxuu abuuray. Walacalaa waxaa kor noqon lahaa bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale sida boqorada lagu yaqaan. Subxaana Allahi, ilaah baa ka nasahnaaday camaa yasifuuna waxay ku tilmaamayaan. Ilaahi caalimi alghaybi waxa maqan ka ogaha iyo washahaadati waxa jooga. Fatacaalaa ilaah baa ka kor noqday camaa yushrikuuna alla waxay garab gelinhayaan. Qul waxaad tidhaahdaa Muxamedow, rabbi yaa rabbi rabbigayow, imaa turiyanni inaad i tusiso maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, iyo imaa inaad ka argoosato. Rabbi rabbigayow, haddaad i tusiso, falaa tajcalnii ha iga yeelin fi lqowmi aldaalimiina qolada daalimiinta macooda. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: wa inaa anagu calaa an nuriyaka inaan ku tusino maa naciduhum waxaanu u yaboohayna laqaadiruuna kuwa awoodaan nahay. Ama adi waxa lagaa rabo, idfac waxaad ku dafcisaa un bilatii tahiya iyadu axsanu wanaag badan asayi'ata xumaanta. Naxnu annaga aclamu og bimaa yasifuuna waxay ilaahay ku tilmaamayaan. Waqul waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi rabbigayow, acuudu waxaan kaa magangelayaa min hamazaati shayaatayni shayaadiintu inay dhumiyaan. Wa acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga rabbi yaa rabbi rabbigayow an yaxduruunii inay waswaasiyaan ay igu soo xaadiraan. Xataa idaa jaa'a markuu yimaado axadahum midkood almowtu geeridii, qaala wuxuu odhanayaa: rabbi yaa rabbi rabbigayow, irjicuunii celi. Maxaa dhacay? Lacallii waxaan mudnahay acmalo inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan fii maa taraktu waxaan ka soo tegay dhexdiisii. Kalaa buu ilaah yidhi, innahaa iyadu kelimatun kelimad weeye, huwa isagu qaa'iluhaa uu yidhi. Wa min waraa'ihim gadaashoodana barsakhun baa ahaaday dayr ilaa yowmi yubcathuuna maalinta lasoo bixinaya ilaa laga gaadho. Fa idaa nufika markii la afuufo fi suuri suurka, falaa ansaaba nasab sheegasha baynahum dhexdooda ma ahanin yowmaidin maalintaa, walaa yatasaa'aluuna ismana weydiinhayaan. Ee faman qofkii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu wasankiisu wasanyaashiisu, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuflixuuna kuwa guulaystay. Awaman qofkii khafad ay fududaata mawaasiinuhuna, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye khasiruu khasaariya anfusahum naftooda fii jahannama naarta jahanama la yidhahda dhexdeedayna khaaliduuna ku waarayaan. Talfaxu waxaa diiranhaysa wujuuhum wejiyaashooda waxaa diiranhaysa annaaru naarta, wahum iyaguna fiihaa naarta dhexdeeday kaalixuuna kuwa af dhalaalinhaya yihiin oo diirkii ka muldhaday. Bal ataynaahum waxaanu ula nimid bilxaqi xaqii baan ula nimid, wa inahum iyaguna lakaadibuuna beenaalayo weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qolyahaas inkirsan addoommada dhintay in lasoo bixinhayo oo lafahoodii la jamcinhayo oo la xisaabahayo oo qof waliba wuxuu sameeyey ee khayr ahaa ee shar ahaa lagu jazaynhayo oo lagu abaalmarinhayo maalinta yowma alqiyaama, kuwaas xaqu siduu ahaa baanu ula nimid, waanuna u caddaynay, laakiin mayna rumaynin. Wa inahum lakaadibuun, waa beenaalayow oo xaqa ma rumaynin oo mayna qaadanin way beeninhayaan. Bal Ilaahay bay yidhaahdeen ilmuu dhalay. Hadalkaasna ma takhada Allahu, Ilaahay ma yeelanin, min waladin waxoo ilma aha. Labo, wamaa kaana mana ahaanin macahu alla maciisa min ilaahin waxoo ilaah. Hadduu jiri lahaa ilaah labaad, idan waktigaa la dahaba wuxuu la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah waliba oo gaar u maamulan lahaa bimaa khalaqa wuxuu abuuray, kadibna waa la isku dhici lahaayo. Walacalaa waxaa kor noqon lahaa bacduhum barhkood calaa bacdin, barhka kaluu ka kor noqon lahaa oo ka adkaan lahaa, ka hadha ilaah noqon lahaa. Miyaad aragteen ka? Maya. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahnaaday camaa yasifuun waxay ku tilmaamayaan. Ilaahay aayaddan wuxuu kaga hadlay aflagaadadii Ilaahay ay aflagaadaynayeen oo cirka iyo dhulku labaduba in ay la burburaan ay ku sigteen. Aflagaadadaasna waktigii ay dhacaysay waa waktigan hadda la joogo ee xaadirka ah weeye. Oo waa maxay? Ilaahay baa ilmo dhalay. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, Ilaahay ma ittakhada Allahu min waladin, Ilaahay ilmo ma yeelanin. Iska badaa inuu Ilahay ilmo dhalo, xataa ma yeelanin ba Rabbi subxaana wa tacaala. Waa ko. Ilaah kale oo labaad oo caalamkan Ilaahay la maamulana ma jiro. Keligii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caalamkan maamulaa. Tilmaanta koowaad, ma ittakhada Allahu min walad. Tilmaanta labaad, wamaa kaana macahu min ilaahin, ilaah labaadi ma jiro. Daliilkan labaad waa caqli. Caqliga saliimka ayaa wuxuu qirahayaa adduunyadan inaysan suurtagal ahayn in maamulkeeda laba ilaahay wada hayso, iska baddaa wax ka badani. Maxaa dhacay? Haddii laba ilaah ay jiri lahaayeen, idan la dahaba kullu ilaahin bima khalaq, ilaah weliba wuxuu abuuray wuu la keliyoobi lahaa. Kii cirka abuuray cirkuu qaadan lahaa, kii dhulka abuuray dhulkuu qaadan lahaa. Labadiina way isku xidhan yihiin, masaalixdii baa ka dhaxaysa. Midna roobkiibaa ka soo da'aya, midna nabaadkiibaa ka soo baxaya. Laba, qaabkan cirkuu u samaysan yahay iyo qaabkan dhulku u samaysan yahay, xidigahan qaar socda iyo qaar taataagan isugu jira, qoraxdan iyo dayaxan halkaa ka soo baxaya halkaa u dhacaya, nidaamkan aan weligii isbedelaynin een isbedelka lahayn een saa ugu nimid kagana tegayno. Caqligu wuxuu ku tusinayaa hal ilaah inuu ka dambeeyo oo weliba xikmad weyn u saaxiib ah. Sababtoo hadduu laba ilaah jiri lahaayeen, mid waliba wuxuu abuuray buu gaar u qaadan lahaa. Intan anaa leh ha iisoo marin, liannahu laba boqor oo adduunyada ka taliya suurtagal ma aha intuu xukunku ka dhaxeeyo isku si inay maamulaan iyagoona isku dhicin. Caqli wax geli kara maaha. Mid baa go'aan soo saari, ka kalaa ka hor imaan. Mid waliba maalinta dambe meel buu xidhan. Maxaaban horta isku haysanaa? Adna intaasaad leedahay, adna intaasaan le, inoo kala madh. Xuduudaa la kala dhigan lahaa, xuduudo. Kadib waxaa ka dhalan lahayd labadaa ilaah inay isku dhacaan. Waa caqli daliilkani. Waxaan o dhan ma jiro, laakiin caqliyan weeye. Waxaa lagu tusaya suurtagal inaynan ahayn laba ilaah. Wala calaa bacduhum calaa bacdin. Ilaahyadan boqoradan, ilan ilahi waa boqor soo maaha, kolkay isdagaalaan oo la isku qabsadaa maamulkan, horta yaa horta maamula meeshan, yaa boqorka? Aniga iyo ani. Kolkii la isku qabsado dagaal baa dhici lahaa. Kadib midkii dagaalka ku guulaystaa muxuu noqon lahaa? Ilaah buu noqon lahaa. Inta kale maxay noqon lahaayeen? Baatil bay noqon lahaayeen. Saa darteed miyaad aragteen wax is haysta? Maya. Bal u fiirsada, Ilaahay waxbuu nooleeya, waxna wuu dilaa. Miyaad aragteen weligii naf la isku haysta way baxaysaa ay bixi mayso? Xidigahan aad aragteen in u jeedno adduunka sidii aynu ugu nimid un baan kaga tegaynaa. Miyaad wax isbeddel aad ku aragteen samaawaadkan iyo dhulkan? Miyaad wax isbeddela ku aragteen? Waa maya. Idan waa maamul hal meel ah ka socdo, min ladun xakiimin xamiid buu ka socdaa. Ayib, Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, wuxuu daba dhigay naftiisii buu nasahay Ilahay. Markaasa wuxu uhi subxaana Allahi camaa yasifuun. Ilaahay baa ka sarreeya Waxay ku tilmaamayaan in la dhaho Ilaahay baa ilmo dhalay. Ilahay baa ka sare noqday subxana wa tacala, Ilaah baa ka sarreeya. Mushkiladdu waxay jirtaa, waxay mushkiladdu ka taaganta, fiirsada masaladan Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay Ilaahay baa ka kor noqday. Waxay ku tilmaamayaan waa Ilaahay baa ilmo dhalay. Wuxuu sii daba dhigay Ilaahay tilmaanta isagu uu leeyahay cid kale oo lena ayna jirin, oo waa maxay? Caalim alghaybi washahaada. Ilaahay wuxuu og yahay wax walba, waxaad ogtihiin iyo waxaydaan ogeyn, waxaad koobteen iyo waxaydaan koobin, waxaad dareemi kartaan iyo waxaydaan dareemi karin, wixii idinka horreeyey iyo waxa jooga iyo waxa soo socda, isku sibuu Ilahay u ogyahay subxana wa tacaala. Caalim alghaybi wa shahaada. Labadaasoo lama odhanin, waxaa la daba dhigay fatacaalaa camaa yushrikuun. Haddana Ilaahay baa ka sarreeya waxa ay sheegayaan oo ah Ilaahay baa ilmo dhalay, liannahu mawluud la dhalay suurtagal ma aha in wax ogaado, liannahu intaan la dhalin ka hor muxuu ahaa horta? Miyuu wax ogaan karaaba? Kaba soo qaadba ma jirto. Ayib, Ilaahay baa ka sare noqday waxa ay sheegayaan, Ilaahay baa ka sare noqday subxana wa tacala. Aayaddaa waxaan jeclay inaan uga faa'iidaysto. Qur'aankan kadeetaay ma aha xikaaya, dadka lagula hadlayana cid kale ma aha, waa innaga, waa dadka muslimka ah. Ilaahay wuxuu intaas uu gaalada kula dagaalamayo oo ku eedaynhayo oo natiijada ugu dambaysana ay noqoto naarta intay galaan ilkuhu inay soo baxaan, waa Ilaahay baa ilmo dhalay. Su-aal baan idin weydiinaya, bishan hadda aan ku jirno waxaa bilowday xafladihiisii la bilaabay waa maxay? Waa qadiyadda ayada a wey, waa Ilaahay baa ilmo dhalay wey. Caqiidadii intay tagtay oy xumaatay oy xumaatay, asalka u fiirsada, waxaa loo yidhi gaalada ha u tegina, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar. Xumaanta markaad aragto ood aragto ood aragto, caadi bay kula noqonaysaa. Marka dambe ayaa maanta waxay maraysaa heer cuntadii ay soo kariyeen in la cuno, xafladdii la dhigay ee loo dhigay ayo wiilkii Ilaahay baa dhashay, Ilaahay baa ilmo dhalay wey, baad ka qayb gelaysaa. Ilaahayna wuxuu uhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayrih. Kolkaad aragta aayaadka Ilahay lagu ciyaarayo, Ilaahay baa wuxuu yihi: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilma ma dhalin. Markaasaa lagu uhi ilmuu dhalay oo xafladii baa la dhigahayaa, walqalkii baa la dhigahayaa, ka soo qaybgal baa lagu yidhi. Ilmihii ina Ilaahay ahaa, weliba waa meelaha barhkoodna waa Ilaahii Ilaaha weyne dhalay. Xaflad loo ka soo qayb gal, markaasaa tidhi haa, waan ka soo qaybgelaya, waan cunaya, aniga maxaa iga galay, cuntadan qaadanaya, maxaa iga galay baa tihi. Anigu maanaa caqiidaysan, anigu ma anaa caqiidaysan. Haddii hadal walba haddaad u baahatana googlaad gelin, waxaa kuu soo baxaysa laa ba'sa biha, laa ba'sa biha, waa caadi. Haddaadan adigu aaminsanayn waxaanay aaminsanyin, waad cuni kartaa, waad ka qayb geli kartaa. Lakin su'aal, Google horta yaa iskale? Islaam baa maamulo mise gaalaa maamusha? Yaa wax ku qora? Yaa wax ku qora? Waa qurunka cid waliba ay darsato wadaanteeda, kii wanaagsan iyo kii xun, waa cid waliba wuxuu hayuu meeshaa dhigaa, maba kala yaqaanba. Marka isaguna fataawo walba haddaad qaadataan, shaki kuma jiro diin la'aan inuu qofkaas soo istaagahayo. Matalan ba fataawada qaldan baan rabaa inaan mithaal yar idin siiyo. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qof idinka idin kamidii habeenkii yuusan reerkiisa u guurin oo guura yuusan ugu imaanin, ha u sii sheego. Muftiga Masar baa xadiidkaa wuxuu ku fasiray, waxaa laga wadaa oo hadalkaa Nebi Maxamed uu ka wadaa, usii sheeg maxaa dhacay, waxaa dhici kara nin kale inuu la joogo. Bal hadalkaa ufiirsada, waxaa dhici kara inuu islaanta nin kale la sii joogo, marka usii sheeg, waa kasii tag, kasii tag weeyaan. Bal ka warrama, haya qor Google ku qor, waxaad soo baxdaa waa saa waxa laga wada, waa dayuuskaasaan ahay, waa mashiinkaa la kala bedelinhayo oo kale weeye, koobka shaaha laga cabaye ee marna kafayga soo saaraya, marna maxay soo saaraya, kabashiinka soo saaraya weeye. Christmaska waxa weeye ood ka qayb gelaysaa, ood cuntadiisa cunaysaa, Ilaahay baa ilma dhalay, waanaad ku faraxsan tahay.
Ku faraxsan tahay fataawadaas sow ma jeedaan, sow kuma faraxsanidin inaad aragtaan laa ba'sa biha gaalada lagu soo dumaya, lagu soo dhawaynayaa. Akbar alculamaa waxay fatwoodeen, bal maalikiyadoo dhan waxay ku ijmaaceen ciidaha gaalada ninkii intii looga yeedho hal ukun ah ka cuna gaal waya bay yidhahdeen. Xerada islaamka kuma jira bay yidhahdeen, xerada islaamka kuma jiro. Waaba hadal adag ba hadalkaasi, iskaba dhaba gaaloobi maayo oo sida saxda ana wuu gaaloobi karaa hadduu u tagahayo inuu waxaan caqiidaysan yahay oo ah inuu ilahay ilma dhalay, waa gaal markaas, iyo ridagelin iyo ku raaligelinhayo. Haddii kalena waa faasiq daacada ilahay ka baxay, toba waa u furan, laakiin weli waa muslim, waa muslim laakiin caasi ah. Heer waxaan gaadhnay marka inagu in la yidhahdo weli masaajidda ha loogu dhex dhiso, ha loogu dhigo Christmaska gaalada, ha loogu dhigo cunto, ha loo kariyo, ha la soo dhaweeyo. Ayu diinin baqiya marka? Muxuu yahay diinka hadhay? Ilaahayna wuxuu leeyahay suuratu Maryam waxaan ku soo marnay, takaadu samaawaatu walard yatafatarna, cirka iyo dhulkaa muxuu ahay la burburi gaadhay. Maxay? An dacaw liraxmaani waladan, ilaahay baa ilmo dhalay in la yidhaahdo. Kaga daranta Soomaalidu weligay dadka ta'wiil xun weligay ma arag. Waxay ku leeyihiin waa isku mid Christmaska oo alaabtaba kolka la jebiya pricekii half baa lagu soo gataa, maxay ku kala duwan yihiin? Min cajaa'ibka haddaya wa qiyaasun maca alfaariq weeye. Waa biyaha cad iyo khamriga oo la isgarab dhigay, biyaha cad iyo khamriga oo la isgarab dhigay, kana waa dhaacaan, kana waa dhaacaan. Bal fiirsada, maba ogaba ganacsiga gaalada lala ganacsado asalkiisuba inuu xalaal yahay. Allahuma maa dalla daliilu calaa taxriimihi. Gaalada ciidahooda iyo diimahooda in laga qayb galana inay tahay khaalafu lyahuuda waannasaara, asalkeeduba taxriim inuu ahaa. Laba shay on islahayn, maxaa kala galay? Bal ka war, laba shay waxaan kala galay. Fuudka maxay dhaheen? Baktiga ma cune, fuudkiisaan cabaaweeye oo kale bay yidhahdeen. Bal doodaaba kaaga daran, doodaaba kaaga daran. Shayga haddaadan garanhaynin ma garan haya dheh, haddaad garan haysana biqadri taaqatika intaasaan ka garan hayaa dheh. Fawqa kula dii cilmin caliim. Laakiin inaad u qiildaydo ilaahay baa ilmo dhalay, qawmun oo ilaahay baa ilmo dhalay xafladu dhigana inaad ka qayb gasho oo dadka u qurxiso ood ku soo dhaweyso liajli maslaxa, maba gasho maslaxa meeshan oo kale maba gashaba, asalka meeshan oo kale ma gasho. Ha la iska jira arrinkaa isaga ah. Qul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi rabbigayow, imaa turiyanii inaad i tusiso maa yuucaduuna waxa loogu yaboohayo haddaad i tusiso, rabbi yaa rabbi rabbigayow, falaa tajcalnii hayga yeelin fi lqawmi aldaalimiina, qolada dhaalimiinta macooda. Ilaahayow qoladan dhaalimiinta cadaabka loo yaboohay adduunka haddaad ku cadaabto ood soo dedejiso cuquubada, ilaahayow kuwaa macooda hayga yeelin. Liannahu ilaahay kolkuu qabto addoommada kuwa xunxun, kuwa wanaagsanna ilahay wuu la qabanayaa subxaana wa tacaala. Addoommada kolkuu alla damco qolo faasiqiinna oo taacadii ilaahay ka baxay inuu rogo, xataa kuwa wanaagsanna waa lala rogayaa. Saa darteed ba nabig wuxu uhi ilaahayow kuwaa macooda ha yeelin, rabbiyow kuwaa macooda dhaalimiinta ilaahayow ha iyeelin, ilaahu iga badbaadi kuwa cadaabka aad cadaabayso haddaad adduunka ku cadaabto, ilaahu iga badbaadi. Wa inaa anagu buu uhi rabbi subxaana wa tacaala calaa an nuriyaka inaan ku tusino maa naciduhum waxaan u yaboohayno laqaadiruuna kuwa awoodaan nahay. Ilaahay wuxuu ihi Maxamedow, adduunka adoo jooga waxaan u yaboohayna gaaladan inaan ku tusino arrinkaa waan awoodnaa, adduunka inaan ku rogno oon adduunka ku cadaabno oo la laayo oo la baabi'iyo, arrinka isagaa waanu awoodnaaba rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ama adiga xumaanta lagugu samaynayo xumaan baad ku bedelaysaa? Maya. Idfac waxaad ku beddeshaa bilatii tahiya iyadu axsanu wanaag badan hee asayi'ata, xumaanta ku bedel. Naxnu annaga aclamu og bimaa yasifuuna waxay tilmaamahayaan, ilahay waxay ku tilmaamay oo adig kugu tilmaamay oo diinta ku tilmaamahayaan. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi rabbigayow, acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min hamazaati shayaaiina, shayaaiinta waswaaskooda. Wa acuudu waxaan kaa magangelayaa rabbi bika adiga rabbi yaa rabbi rabbigayow an yaxduruuni inay igu soo xaadiraanba ayaan kaa magangelayaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala makaarim alakhlaaq waxa loo yaqaana bay aayaddani ka hadlaysaa. Akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqdu waa labo, tu xun iyo tu wanaagsan. Addoonkana akhlaaqdiisu waa labo, muktasaba isagu miduu kasbaday iyo Ilaahay miduu ku abuuray oo jibilli ah. Labadaa weeye. Akhlaaqda waa la kasbadaa, akhlaaqda xunna waa la bartaa, akhlaaqda wanaagsanna waa la bartaa. Waxaa jira qaybuu Ilaahay ku siiyey oo kolka horeba kugu jibleeyey oo ama akhlaaq xun ah ama akhlaaq wanaagsan ah. Akhlaaqdii wanaagsanayd iyo qaabka loo barta buu Ilaahay aayaddan kaga hadlay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, soo qoladan dacwada la gaadhsiinhayo jawaabtoodu ma noqonin Ilaahay baa ilmo dhalay. Nebi Maxamedna soomayna ku odhanin beenaalaa tahay, Qur-aankiina soomayna odhanin wa asaatiiru alawaliina, waa kuwii hore beenahoodii. Wa maca dalika xumaan ka dambaysa ma jirtaa? Ilahay wuxuu uhi idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, shayga wanaagsan waxaad ku ugu abaalguddaa shayga xumaanta ah. Bal u fiirsada axaadiidta ku timid macnaha aayaddan lama tirin karo. Sil man qatacaka, bal u fiirso, adiga ka ku gooyo xidhiidhi. Wacfu can man dalamaka, adiga ka ku dulmiya iska cafi. Wa acti man xaramaka, ka wax kuu diidana sii. Wa axsin man asaa'aka, adiga ka xumaanta kugu sameeyana wanaag kugu samee u samee. Qofka xumaanta kugu sameeya waxaad ugu abaalgudaabu Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahay maxay? Wanaag. Maxaa dhacaya? Idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Asalkaba qofka afka inaad kala hadasho mushkilad weyn ma leh, laakiin qofka wuxuu kugu sameeyey xumaanta ah haddaad wanaag ugu beddesho, wanaag aada u dhaaftay ma jirto, muxaadaro aada u dhaaftay, low qalbigiisa wax yaro iimaani hadduu ku dambeeyo. Qof baa candhuuf buu kugu tufay, maxaad samaynaysaa? Baf, adiguna inaad ku tufto, soo ma? Waxaad isgarab dhigtaa faa'iidada ka dhalan haysa. Maxaa ka dhalanhaya? Dagaal baa ka dhalanhaya. Waxaa dhici karta inaad dhiig islaan meeshaa ku gasho, waxaa dhici karta inaad adigu dulmido, waxaa dhici karta dunuub fara badan inuu arrinkaasi gaadho baa dhici karta, ummado inay xataa isugu baaba'an baa dhici karta. Haddaad laakiin kolkuu candhuufta kugu tufay aad tidhaahdo maasha Allah, iska marisa aayar oo tidhaahdo Ilahi ha ku cafiyo, dhib ma leh, laa ba's, muxuu dareemayaad umalanaysaa qofkaasi? Magaalada Madiina waxaa ka dhacay, magaalada Madiina nin baa masaajid imaam ka ahaa. Waa qadiyad hadda dhacday beri dhow. Masaajidda waad aragteeno waa loo baryootamaya 24-ka saac. War masaajidka waxaa la siiyo, loo ururiyey. Dadka masaajidka waxu ururiyana wax laga necab yahay maba jiro, fa kaanamaa sidii lacagtan iyagu qaadanayaan oo kale. Fiiriya, qofka masaajid loo dhibaataynayo waa qof Ilaahay dartii loo dhibaataynayo, wallahi waa mujaahid. Wadaadkii imaamka ahaa baa kolkii waxba la waayey baa wuxuu sameeyey, guryihii baa la aaday, waxaa la yidhi war masaajidka aan waxu soo ururino. Nin taajir ah oo caan ah oo taajira Ilaahay bahasha u dhiibay bay intay qolyo u keeneen bay dheheen kaale nin waxaan kutusaynaaye taajiraho oo bahasha ay ka badbadatay. Waayahay bui, igeeye, ii geeye. Albaabkiibu soo istaagay, khaadinkiiba ilan ragga lacagta le khaadim baa u jooga dhulalkii, khaadinkiiba albaabkii wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa ninka guriga iskale waa lagu sugahayaa, ninkaasaa ku sugaya. Wuu tegey, wuxuu yihi sheekhay imaamka ku sugaya masaajidka. Wuxuu yidhi waxaad ku tidhahdaa ma kuu imaanaya, iska tag. Wuu kusoo laabtay, wuxuu yidhi ma iska tag. Wuxuu yihi tegi maayo, ma igu yeedh. Uu ku adkeeyey marka ilaa wa ilaa tegi maayo, waa inaad ii timaado. Kii oo xanaaq la ilxun, Ilahay hadduu xoogaa yar ku siiyo asalkaba aadan garanahaynin xaqi ay lahaayeen xoolahani, dhibaato fara badan baad kaga kasbanaysaa xoolahaas. Saa darteed baa tujaarta nabigu saddex buu uqeybiyey maalinta yowm alqiyaama. Saddex layn weeye tujaarta, iyagoo saddex layna bay imaanayaan. Ninkii oo cadho la ilxun baa wadaadkii miskiinka albaabka taagan u yimid ee imaamka ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi maxaad rabtay? Koobadii buu wataa wax loogu ururinhayay masaajidka. Markaasaa wuxuu yihi waxaan rabaa masaajidkiibaa meel miyuu ka dubi rabay, baahi deg dega baa haysa.
Masaajidka ma masaajidka Madiina?
Maya, waa magaalada Madiina, waa masaajid kale weeye.
Haa.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa masaajidkiibaa dumi rabay, gurigii Ilaahay weeye, inaad wax ku darsato, bal wixii aad awoodi karto inaad wuxuun waxaad awoodi karta nagu caawiso. Tuu buu ku yidhi, candhuuf buu ku tufay, wejigoo dhan ba candhuuf uga buuxiyey, cayna wuu ugu daray.
Si xun buu u caayay, juuquma odhanin. Wuxuu la soo baxay fistileti buu la soo baxay, candhuuftiibuu iska marmariyey iyo wixiibuu iska marmariyey. Wuxuu yidhi kan waxaad iigu tuftay buu yihi liajli illaahi, ilahay dartii baad iigu tuftay, laakiin kan waa wejigii, waa ani wejigaygii bu yihi. Candhuuftan waxaa loogu tufay bu yihi liajli illaahi, laakiin kan buu yihi waa ilaahay gurigiisii baa iskale bu yihi. Kan maxaad ugu talagashay? Ani kanaad iigu talagashay, laakiin kan maxaad wixii aad kan ugu talagashay ku rid bu yihi, dhib ma lehe. Kan waxaad ugu talagashay ku rid bu yihi, kan waa aniga wejigaygi weeye. Ninkii waxaa la yidhi shib buu yidhi, wuu fiiriyey, wuu istaagay, mudduu taagnaaba ninkii fiirinayay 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 fiirinayay. Ninkii waxaa la yidhi wuu isagoo aad u bedelan bu iska wuu noqday, gurigiisi buu isku soo xidhay, soo laabtay,
Ninku waa taagan yahay.
waa taagan yahaa. Wuxuu yihi su-aal baan ku weydiinayaa, horta raalli ahow buuhi, wixii aan kugu sameeyey horta raalli ahow buuhi. Ko su-aal labaad baan ku weydiinayaaye, waxaad iigu socotay muxuu ahaa? Bal ii sharaxaddaan maqlaya. Markaasu wuxuu yihi saasuu ahaa, masaajidkaasuu ahaa. Wuxuu yidhi waxaad ku darsan karta, awoodi karto, maxaad u baahan tihiin buuri. Waa wax badan bu, lakin ad waxaad awoodi karto ii sheeg buuri intaad u baahan tihiin. Waa inta warqadii buu soo saaray, waa intaas baa lagu dhisayaa baa la yidhi buuri. Kaashiyadu haba farta ka saaray, wuxuu yihi hoo, maanta laga bilaabana wax alla waxaad u baahato aad u baahataan buuri aniga. Laga bilaaba ninkii maalintii wuxuu noqday ka ugu horeeya ee ku tukada masaajidka weligii ilaa waxaa la yidhi waa ragga ugu sarreeya ee maamulka masaajidka la yidhi ninkii ha ugu sarreeya hadda wax jira wey hadda dhow.
Hadda waa arrin dhow, waa arrin dhow.
Maxay ku timid qadiyadaasi? Laakiin idfac bilati hiya axsanu sayi'a, waa arrin aan jeclaan lahaa inay noo noqoto dhaqan. Iska dhaaf heer kale, wallahi qofkii inaga naga midoo la yidhaahdo waxaasaa lalahaa beeni run wuxuu yahay sawir, waxaa dhici karta socod ku soco inuu qofkii madaxa ku dhufto ama caaya ama aflagaadeeyo. Laakiin bal isku day, ma awoodi kartid waa sax, laakin takhallaq bilakhlaaq alxasana, isku day, isku day. Bal kolkuu ku caayo qofku ammaan, kii wax kuu diida waxaad awoodi karta si balkaalna shaha kaa soo bixinaya dheh. Markaad aragtay isagoo si xun ku caayo waxaad tirahdaa niya maasha allah, fariidnimo waa runba, wax iyaqaan ba adaa jira, waaba walaaltinimo waxa saas ugu caayayso. Xaqiiqatan waxaa inaad ku guulaysanayso adduunka iyo aakhirada. Laakiin ma aniga hebel ah baad saas ila hadlaysaa. Arrin adag weeyaan, arrin adag. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala naxnu aclamu bima yasifuun, waxay ilahay ku tilmaamayaan waanu ognahay bu rabbi yihi subxana wa tacaala. Ee waxaad tidhahdaa rabbiyow waxaan kaa magangelahayaa shayaadiinta waswaaskeedan kaa magan, waxaasoo dhan yaa ka dambeeya shaytaan. Cumar Faaruq baa wuxuu odhan jiray ardaalkii xumaa ee shaydaan ahaabaa dadka dacwada wadi iyo dadka kale isku diraya, oo gaalada buuri waxa saa u galay isagii baa u suura xumaynaya buuri, oo ambiyadii ilaahay buu ku dirayaa buuri, dadkii buu ka horkeenaya. Wuxuu rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaad tidhaahdaa ilahay ka magangal shaytaanka, ictasim billah, ilahay ka magangal subxana wa tacaala. Waxaad tidhahdaa ilaahayow shaytaan baan kaa magangelayaa dheh, shaydaanka gacan lama siiyo. Xataa idaa jaa axadahum lmowtu qaala rabbi irjicuun. Wuxuu yihi rabbi subxaana wa tacaala xataa idaa jaaa markuu yimaado axadahum midkood almowtu geeridii markay u timaado, qaala wuxuu odhanayaa rabbi yaa rabbi rabbiga irjicuun, ilaahay u celi adduunkii. War maxaad samayn? Lacallii waxaan mudnahay acmalu inaan sameeya saalixan camalan camaloo saalixan wanaagsan fii ma taraktu waxaan adduunkii kaga soo tegay. Miyay dhici kartaa? Laa kalaa, arrinku saa meehe, celin lagu celiye iska daaye. Inahaa iyadu kalimatun kelmad weeye, huwa isagu qaa'iluhaa uu iska yidhi, waa hadal aan waxba anfacaynin, kalaam faaruq. Ilaahay wuxuu ihi wa min waraa'ihim gadaashoodana barzakhun dayr baa ahaaday qabriga ku jira ilaa yawmi yubcathuun, maalinta lasoo bixinay inta laga gaadho. Waxaa laga hadlayaa kuwii ilaahay caayayey ee ambiyada ilaahay caayayey ee diinta ilaahay caayahayey ee ilaahay baa ilmo dhalay lahaa, say saa ugu jiraan iyo duqyaanka waqtigoodii dhammaanaya, geeridii baa u imaanaysa, geeridii ayaa u imaanaysa. Geeridii markii ay ku dhacdo oo uu dhinto, Ayaa wuxuu odhanaya ilahu dib ii celi. Naftu markay uu arka inay ka dhacayso buu hantaatac bilaabaya, ilaahu dib ii celi, ilaahu dib ii celi, ilaahu dib ii celi. Su-aal baa la weydiinayaayo, maxaa ninkani uu u leeyahay ilaahu i celi? Wuxuu leeyahay haddii la i celiyo adduunyadii camalkii wanaagsanaa ee aan samayn waayey baan hadda samaynhayaa, haddaan samaynhayaa. Waa qabriga isagoo ku jira, miyaa dib loo celinayaa? Ilahay wuxuu ku jawaabay kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Waa kelmad la iska yidhihun bas, kelmad la iska yidhihun. Hadalkaasi bimacnaa waxa weeye waa hadal la iska yidhi, laakiin marna wax dhici kara maaha. Sababto waa maxay? Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun, ilaa qiyaamaha laga gaadho kolla halkaa ka soo bixi maayaan. Qabrigaa qofka gala dib ugama soo laabto, horay buu laakiin uga sii socdaa. Saddex daarood, tan waa daarta imtixaanka, waa zaadkaagii, ama sun ka qaado ama khayr ka qaado. Qabrigana waa meeshaad kusii nasan lahayd ama aad kusii dhibaatoobi lahayd. Waa xereguul, laakiin ceelku waa ay laga cabayo in la isugu imaanayo waa maalinta yowm alqiyaama. Halkaa wey, halkaa wey. Shalayto waa xaaraan. Meesha Soomaliya tirahdo wax ma tarta shalayto, ilaahu dib ha la ii celiyo, ma jirto, marna wax laga aqbalayo maaha. Waa weye meeshay naxwadu odhan jireen kolkuu Ibnu Maalik yidhi kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim ismun wa ficlun huma xarfun ilkalim waxiduhu kalimatun walqawlu cam wa kalimatun biha kalaamun qad yu'am. Kelmad baa waxaa dhici karta, kelmad waxaa loo yaqaanaa fi luqati alcarab waa hal hadal ah, waa zaydun oo kale, hadda waa kelmad. Laakiin kelmadda waxaa loo isticmaalaa oo qur'aanku u isticmaalay jumlooyin dhan buu qur'aanku u isticmaalay. Wuxuu yidhi bal u fiirsada inta hadal isdaba yaalla, xataa ida jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fi ma taraktu. Waa imise kelmadood? Waa laba aayadood oo dhamaystiran. Labada aayadood intuu la isku xidhay wuxuu uhi kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Hadalkaasoo dhan baa intii dusha laga duuduubaba waa hal kelmada la odhanaya, hal kelmada la odhanaya. Haddaba maalintaas waxba tari maysa i celiya, laguna celin maayo buu rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Fa idaa nufika, waata marka derbigii marka albaabka laga furahayo, fa idaa nufika marka la afuufo fi suuri suurka, falaa ansaaba isu nasab sheegasha baynahum dhexdooda maaha, anaa hebel iyo reer bani fulaney may yowmaidin maalintaa, walaa yatasaa'aluun isma weydiinayaan. Hal qaaciidaa jirta, waa maxay? Waata faman qofkii thaqulad ay cuslaata mawaasiinuhu acmaashiisii wanaagsaneed, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba almuflixuuna kuwa guulaysa. Qaacidada labaad, waman khafad qofkay fududaata mawaasiinu acmaashiisii wanaagsanayd kafadiisu oo tii xumayd ay cuslaato, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda fii jahannama jahanama dhexdeedayna khaaliduuna ku waarayaan. Iska daa tilmaantooda waa maxay? Talfaxu waxaad diiranaysa wujuuham wejiyaashooda waxaad diiranaysa annaaru naar, wahum iyaguna fiihaa naarta dhexdeeday kaalixuuna in ilka dhalaalinayaan, af qalalan yihin, af dhalacsan yihiin. Ilahay baa wax tilmaami yaqaana subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay fa idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum. Adduunka maxaa maanta wareeriyey? Reer hebel baan ahay, hebel baan ka sii ahay, dowlad hebel baan ahay, ninkii noocaa hebel ahaa baan ahay. Isu nasab sheegasha adduunyadii baad ka dhammaan weyday. Laakiin ogow maalinta iyada ah ilahi wuxuu uhi falaa ansaaba baynahum, falaa ansaaba baynahum. Bal iska daaya nasab yaa kugu dhow, ka ku dhalay, kaad dhashay, qaraabadaada soo maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, bal hadda u fiirsada, yawma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Shan soo maaha. Limaada? Likuli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni falaa ansaaba baynahum. Aabbaadan arki karin, hooyaadan arki karin, walaal baadan arki karin, waladaad dhashay baadan arki karin, cidaad arki karta ma jirto. Saa darteed aqrabu qariib haddii uu kaagaga hor yimaado cibaadadiiyo taacada ilaah sabab uu kugu noqonayo aakhira la-aantaada xadhiggaad u jaraysaa, liannahu kuma anfacayo. Falaa ansaaba.
baynahum. Saa darteed baaba laga degay, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, inama amwaalukum waawlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Ilahay wuxuu leey falaa ansaaba baynahum, nasab sheegasha ma jirta maalinta iyada ah. Qabriga markii aad ka soo baxdo, bitaaqada aad wadata waxa weeya un imaa inaad tahay khaasir, imaa inaad tahay maxay? Muflix. Maalintaa meesha wax laga fiiriyana yuu ahaa iyo muxuu ahaa midna maha, laakiin muxuu wataa wey, waa muxuu sameeyey. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wala ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Maalintaa waxaa la fiirin warqadda aad wadato maxaa ku qoran. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaqulu haa muqra'u kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya fahuwa fi ciishatin raadiya fi jannatin caaliya qutuufuha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslabtum fi layaami alkhaaliya. Waama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaqulu ya laytanii lam uuta kitaabiya walam adri ma xisaabiya ya laytaha kanat alqaadiya ma agnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya khuduuhu fagulluuhu huma aljaxiima salluuhu huma fi silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuu. Limaada? Inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim. Intaa maad wadataa bes, warqadda un weye bes, hadday kuu culus tahay iyo hadday kuu wanaagsan tahay bes. Qalimka wax lagu qorayo waa carabkaaga qalinka wax qorayo, candhuuftaaduna waa khadkii, gacantaaduna waa kii dhaqaajinayay. Waxaad rabta ku qor marka adigu, ama wax fiican ku qoro ama wax wanaagsan ku qoro bas. Kiraaman kaatibiina yaclamuuna ma tafcaluun. Digniin baa lagu siiyey, maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Waxaa ka dambaysa iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiib. Ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata wala kabiirata ila axsaaha wawajaduu ma camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada falaa ansaaba baynahum. Dir marka maanta in adeerkay reer hebel aana in adeerba u dhinta, saddex haddaana u dilin in adeerkay ta ka dhacda haddaan loo joogin tallaayo tolkayba berrita markaa kaa saara waa yahay. Marka berrita warqadda kolkuu kaa xumeeyo ha kaa saaro. Ilahay wuxuu ihi naartay ku waarahayaan. Bimacnaa naartay ku waarayaan waxaa weeye naarta waxaa ku waara waa ka gaalka ah, amaa mu'minka muslimka caasiga ah kuma waaro, waa laga soo saaraya marka dambe. Talfaxu wuxuu Alla tilmaamay subxaana wa tacaala naarta marka la geliyo qofkii quruxda badnaa, xubnihiisii qaaliga ahaa, kuwii ugu wanaagga badnaa ee kolkuu shirka fadhiyo saa indhuhu ay u qabanhayeen, oo dabkii cadaabka markii la geliyo gubtay oo solmay, oo dubkii iyo haraggii iyo hilibkii iyo kulli wixii oo dhan finish noqday, bishimihii oo duuduumay, ilkihii olcaada qofku markuu gubtay oo kaleeto buu Rabbi subxaana wa tacaala laftii ilkaha oo muuqata iyo wejiga laftiisii bas wax haray ku hadhin buu Rabbi tilmaamay. Markaasaa wuxuu ihi talfaxu wujuuhahum annaar, naartaad diiranhaysa. Talfaxu waxaa weeye galkay ka saaraysaa. Kalaa inaha lada nazaacata lishawa tadcuu man adbara watawallaa. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala wahum fiiha kaalixuun, naarta dhexdeeday af dhalaalinhayaan. Af dhalawac bay odhan jireen wadaaduhu, afka dhalaalinhayaan waa dhalawac. Bimacnaa wax alla wixii hilib ahaa iyo wixii harag ahaa oo dhan baa gubanhaya, laftii oo keli aa soo hadhaysa bas. Madaxa soo arag meydka qofka kolkii lafaha keliya meesha lasoo saaro, saasoo kaleeto ayay u gubaysaa. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Cadaabkaa markay ku jiraan marka weli ma dhammaanin, waxaa sii socota, waa la wareysanayaa. Sabab alam takun aayaati tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.